Kulankani maanta ka dhacay magaalada Cadaado ayna yeesheen xildhibaanada Galmudugna shir guddoominaya guddoomiye Cali Gacal Casir ayaa ajendihiisu waxa uu ahaa mooshin ka dhan ah madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Ugu horreyntii ayaa xildhibaanadu waxa ay ka doodeen mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Galmudug. Ugu horeynna eedeymaha loo soo jeediyey madaxweynaha waxaa xildhibaanada ka hor akhriyey xildhibaan Garaad Yuusuf Maxamuud.
Kow, jebinta dastuurka dowlad goboleedka Galmudug sida ku cad qodobka 50aad farqadiisa 9aad waa dembi. Kadib markii uu u gacan geliyey dastuurkii Galmudug Ahlu Sunna, kuwa oo meesha ka saaray gebi ahaanba dastuurkii Galmudug kuna beddelay mid kale. Labo, musuq maasuq sida lunsashada dhaqaalaha Galmudug ay ku taageerto dowladda Soomaaliya iyo deeqaha caawiyaasha, taas oo sababtay in muddada uu kursiga joogay Xaaf aan hay-adaha Galmudug ee dastuuriga ah aysan qaadan wax xuquuq ah oo ay xaqa u lahaayeen. Saddex, ku tumashada awood qaybsiga beelaha Galmudug. Xaaf waxa uu xuquuqdoodii siyaasadeed duudsiiyey qaybo badan oo ka mid a bulshada Galmudug, isagoo si cad u sheegay in aysan lahayn wax xuquuq siyaasadeed ah, taasoo ka hor imaanaysa dastuurka iyo mabda'a reer Galmudug.
Eedeynta kadib ayaa xildhibaanadu waxay codka kalsoonida u qaadeen mooshinka ka dhanka ah madaxweyne Xaaf, waxaana codaynta kadib natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir.
Xildhibaanada fadhiya waxa ay ahaayeen 47 xildhibaan. Waxaa xilkii kalsoonida gacanta u taagtay 47 xildhibaan oo xilkii kala noqotay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle. Wax ka aamusay ma laha, wax diidayna ma laha. Sidaa darteed ayaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xeef uu ku noqday madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka. Laga bilaabo maanta oo bisha ay tahay 15-ka bishii ee Sebtembar 2018-ka, waxaa xilka madaxweynenimada intii laga soo dooranayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug xilka waxaa sii haynaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi.
Kulankani maanta uu shir guddoominayay Cali Gacal Casir, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, ayaa isagoo qudhiisa maalmo ka hor xildhibaano ku shiray magaalada Dhuusamareeb waxa ay sheegeen inay xilka ka qaadeen guddoomiye Cali Gacal Casir. Xaaladda siyaasadeed ee Galmudug ayaa ah mid ka sii daraysa, waxaana dhinaca kaleeto magaalada Dhuusamareeb xildhibaano ka tirsan Galmudug ay mooshin ka gudbiyeen madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka jirta Galmudug. Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.